Kaasaa noo ballanay diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barri u dareema.
Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda ma lees maqlaayo, yaa qoortayda haysta oo madaxiisa ama xinihiisa soo laalaadinaa keenay $5,000.
3dii Sebteembar 2022-ka iyo deegaanka Afar Irdood waxay dharaartan reer Hiiraan kula soo kalahday wejiyo iscagsinaya laakiin iscirbinaya. Hooyooyin umula, carruur aan qaangaarin iyo waayeello cajisa ayaa dab la qabadsiiyey iyaga iyo raashinkoodii. Gaadiidka ay saarnaayeenna waxaa looga dhigay xaabo. Dadka deegaanku maalmo ayay murugeysnaayeen, waxaana guri kasta oo Hiiraan ku yaalla laga dareemay xanuunka ay reebtay dhacadaasi oo noqotay xasuuq wadareed ay ku nafwaayeen in ka badan 20 ruux oo ahaa musaafiriin birmageydo ka ah xeerarka colaadda ee Soomaalida. Laakiin Al-Shabaab ayaa xayndaabkaasi ka tallaabsaday, waxayna taraqa iyo baasiinka isla raadiyeen iyaga oo takbiirsanaya. Laakiin filasho aan lasii saadaalin ayaa dhacday. Booskii baroordiiqda waxaa bedelay baraarugu. Bulshadii hurdaysay ayaa mar qura ka toostay wax u eg hurdo sannado lala luudayay, waana halka uu ka cortay kacdoonkan ku faafay geeska gees geyiga Soomaaliyeed ee garabaatiga u garaariyey min gabar gurijoog ahayd ilaa iyo odayaashii geedfadhiga oo ahaa nabadda, heer ay qaarkood u godgaleen, sida nabadoonkii reer Hiiraan Cilmi Xagar Guure.
Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan ma joogo, odayga Cali madaxweynahanana aakaygu baabuurkaasuu saaranya ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo.
Dadka reer Hiiraan oo horraantii baraarugan keli ku ahaa ayaa ku guulaystay inay Al-Shabaab dagaal la'aan kaga saaraan degmooyin iyo tuulooyin ay tobaneeyo sano ka arriminayeen, waxaana markan garab istaagay mudanayaashoodii baarlamaanka iyo matalayaashoodii maamulada dalka uu ugu magac dheeraa Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha ku astaysan halganka reer Hiiraan. Hees, Tardo, Teedaan, Moqokori, Moore Eri, Gumare, Aboorey, Qooxle, Xararlagoole iyo Fiidow oo dhammaantood hoostaga gobolka Hiiraan ayaa mar qora laga farmaroojiyey Al-Shabaab. Iyagoon cagta dhiganna waxay macawiisleydii reer Hiiraan uga tallaabeen Galgaduud. Aan ku yidhaaha kana magaca Macawiisley oo aan horay dhigaha dadka Soomaaliyeed kacdoonkan ka hor ugu cusbayn, balse hadda noqday mid lagu cabsi geliyo Al-Shabaab. Cadakibir oo Cadaado duleedkeeda ku taalla iyo Wisil oo keebla yuurar ahayd ayaa dabayshii Hiiraan ka dhabatay, iyagana ku dhufatay rarbaaxadii ka kacday hurdada kadib markay Al-Shabaab gubeen ceylbiyoodyadii Maarsamege, Qaayib iyo Cadakibir. Macawiisley ayaa magacii ciidanka ka sare martay baacsiga Al-Shabaab. Boholihii bacaadka Xaradheere ku teedsanaa ayaa la isla jiiray, waxaana gacantooda ka baxay saddex meelood laba meel dhulkii ay Shabaabku gobollada dhexe ka haysteen. Intii soo hartayna waxa ay noqdeen go'doon iyo gacanku gambad. Bilowgii hore ee halgankan huwaday magaca Macawiisley waxaa hareeyey doodo badan, hubka gacanta u galay iyo hoggaamintoodii aan loo meeldayin ayaa xusuuso hore oo aana la mahadin dadka ku kiciyey. Jeer qaar ka mid ah raggii hortebinta u lahaa hoggaamintoodu ay fagaarayaasha kaga digeen khatarta ka soo foolle.
Macawisley walwal badanaan ka qabaa aniga. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar markay Macawisley maqlaan inay u riyaaqaan, ay dhahaan dad oo deegaankooda xoraysanayo waaye. Hadda way fiican yihiin, howl fiicanay haayaan, laakiin dad hubaysan waaye. Markay dagaalkaas dhammeeyaan way bahaloobeen, laftirkooda dhiigay galeen oo nidaam aan lahayn.
Dowladda Soomaaliya oo ka dhex aragtay kacdoonkan fursad dahabi ah ayaa kula daaratay, waxaana lagu dhawaaqay inuu dalku galay xaalad dagaal. Inkastoo aan istiraatiijiyad qorshaysan lagu howlgelin, haddana hoggaamintii shacabka ayaa horseetay in guulo halhaleela laga soo hooyo, waxaana bilowday isu habarwacasho iyo barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Cadale ayaa noqotay fagaare carbis. Abaabul ayaa bilowday, waxayna xabaddii ugu horreysay ka dhacday masaajid Caligaduud oo maalmo ay Al-Shabaab ku mitideen.
Walow markii dambe laga awood roonaaday. Taasina waxay fure u noqotay in la isu furo Ceeldheer ilaa iyo Cadale, oo ay ku dhex yaaleen in ka badan 40 tuulo iyo magaalooyin ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal oo uu ku yaalay qasrigii Kaba ku Dukaday, Villa Aadan Yabaal. Dagaalkii oo daba dheeraaday meelaha qaar ayaa sababay in hoosudhac uu ku yimid dardartii dadka deegaanka, walow difaacyadii la adkeeyey. Al-Shabaab oo bilaabay weeraro ku dhufo ahaa oo ay badanaaba oogta Waaberi xeryaha ciidanka kula hiiriistaan qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa ka mid ah weerarkii 20-kii Janaayo 2023-kii ay kula jarmaadeen saldhiggii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Danab ee deegaanka Galcad. Waxaana weerarkaasi oo lagu dilay taliya ku-xigeenkii kumaandooska Danab Xasan Toore iyo ku dhowaada 100 askari oo ciidankiisa ka mid ahaa fuliyey afar gaari oo qoraxyo laga soo buuxiyey, 10 nin oo ismiidaamiyayaal ah iyo in ka badan 100 maleeshiyaada oo weerar xoog badan ku qaaday xeradii ciidanka Danab ee deegaanka Galcad kadib qaraxyadii lagu daahfuray. 22-kii Abriil, saldhigga ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Masagowa ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa weerarada khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen difaacyada. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay nabadoonno caan ka ahaa deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Cismaan Macalin, Nabadoon Ibraahim Maxamed iyo Nabadoon Cabdulle Geeljir oo ahaa odayaasha ugu caansan deegaanada hoostaga Masegawaay, waxayna Al-Shabaab ku dishay qarax ay la beegsatay xarun ay ku sugnaayeen. Kala shaki, isfarmuuqad iyo kalsooni la'aan ayaa ka dhex curatay hoggaankii dagaalka, qaarkoodna waxay muujiyeen inay daaleen. Cali Jeyte Cismaan oo barbilowgii dagaalkan hogaaminayay ayaa madal ka sheegay inuu daalay, gaashaandhiggiina isbeddel ay ku baxeen taliyihii xoogga iyo taliyihii lugta ayaa ku dhacay, taasoo madaxweyne u arkay inay firfircooni keeni karto, wuxuuna iclaamiyey dib u noolaynta dagaalka. Marmarka qaarna wejiga labaad ayaaba loogu yeerayey, walow aan magac la isku raacin oo madaxdiiba ay isweydaaratay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa filada ka baxay, wuxuuna goostay inuu Dhuusamareeb u guuro inta Ceelbuur laga qabsanayo, gobollada dhexena Shabaab laga xoreynayo, isagoo ku tashanayay dhiiggii cusbaa ee uu aaminsanaa inuu gaashaandhigga ku shubay kadib keenidii Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo nasintii Jenaraal Odowaa. Laakiin habqanku wuxuu gaaray unugyadii iyo askartii ay dadka qaar leeyihiin, taasoo sababtay in la nuuxin waayo, iyadoo daalkii ciidanku weli halkiisii yahay, maadaama hoggaankii uun la cusboonaysiiyey ee aan askartii sannadaha furimaha taagnaa harsiino loo dirin. Ayaa waxaa mar qora gelgeliyay gudaha guutooyinka weerarkii Coosweyne oo noqday mid bannaanka keenay daldaloolooyin qarsoona, waxaana ka dhashay gadooda sababay in ciidanku furimihii 8 bilood ka hor lageeyey soo faarujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu dhacdadaasi ku baraarugay ayaa qaatay go'aan u muuqday duulaanku kama maarmo dadkii soo furay, wuxuuna kulan ka dalbaday Cali Jeyte iyo waxgaradka reer Hiiraan. Maalmo Maxaas la fadhiyey, madaxweynuhuna u joogay inuu ku qanciyo reer Hiiraan inay Ceelbuur la furtaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey Jeyte inuu meel iska dhigo shaatiga madaxtinimada Hiiraan State oo uu madashii fadhiga shuruud xor uga dhigay in loo meel mariyo. Sanadka halgankii Hiiraan ka curtay Sebteembar 2022, maanta oo la joogo Sebteembar 2023-ka, mar kale waa Hiiraan, walow Al-Shabaab khasaare mooye aanay faa'iido ka quudan sanad kadib 3-dii Sebteembar xasuuqii birimageydada ee ay ka geysteen deegaanka Afar Irdood.